Wasiirka maaliyadda Somaliland oo daahfuray shirka hiigsiga wasaaradda ee 2023. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen 136 askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, 98 kalena dhaawac yihiin. Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo kulan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dowliga ah. Xarun caafimaad oo qaabilsan indhaha oo laga daafuray magaalada Jigjiga. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland oo daafuray shirka hiigsiga wasaaradda ee 2023. Sidee faahfaahinta qodobkaasi inoogu hayso wariye Hodan Cumar.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr Sacad Cali Shire ayaa furay kulan howleed ay waaxyaha wasaaradda maaliyaddu ay kusoo bandhigayeen qorshayaashooda waxqabad ee ku talagalka 2023-ka, kaasi oo la qabto sanad walba bilowgiisa. Waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo 14-ka waaxood ee ay ka kooban tahay wasaaradda iyo ku-xigeenadooda, halkaasi oo agaasimo waaxeed kastaaba kusoo bandhigay qorshaha u qorshaysan 2023-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire oo kulanka furay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta waaxaha wasaaradda maaliyadda, isagoo kula dardaarmay inay sii laban laabaan dadaalkooda si ay uga midho dhaliyaan oo daraska miisaaniyadda qaranka ee ku talagalka 2023-ka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu isugu nimi shirkeennii sanadla ahaa ee aynu isku wadaarsan jiray xogta qorshaha sanadka soo socda ama bilowga. Maalin shir baynu gallay aynu qiimeyn ku sameyneynay. Marka runtii labada shir way isku xidhan yihiin. Waa sin maantii hore nidhi, maamulku waa qorshe iyo qabasho iyo qiimeyn, waa saddexdaa shay weeye. Maalintii hore waxaynu qiimeynay waxqabadkeenii kal hore 2022-kii. Maanta waxaynu qorsheynaynaa waxqabadkeenii 2023-ka. Duruufta aynu ku shaqaynayno sanadkan waxaa laga yaabaa inay tii kal hore ka sii adag tahay, iyadoo duruufta adkaydba kal hore. Taasoo jirta haddana waxaynu qorshaysanay wax soo saarkeenu guud ahaan inuu ka bato kii hore 4%. Taa micnaheedu waxa weeye in laynooga baahan yahay dadaal dheeraada iyo juhdi dheeraada sidaynu yoolkeena aynu gaari lahayn. Waynu gaari karnaa, waxay ku xidhantahay marba saynu dadaalno iyo si Ilaahay subxaana wa tacaala dee inoola qabto.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen 136 askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka 89 kalena ay dhaawac yihiin. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo halkaas howlgalku intuu socday la xaqiijiyey in la khaarijiyey horjoogaha lagu magacaabi jiray Macalin Salaxey, oo isaguna qaabilsanaa khawaarijta u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdhiigle, Qoryooley, Beriire iyo degmada Jannaale deegaano hoostaga. Waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey in howlgalkaas lagu khaarijiyey horjoogo kale oo la daba socday oo lagu magacaabo Macalin Xaashi, kaas oo qaabilsanaa inuu hogaamiyo waxa ay ugu yeeraan jabhadaha maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ka howlgala ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta uu socday howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto la burburiyey kayd weyn oo maleeshiyaadka khawaarijta halkaa ay ku lahaayeen oo ahaa kayd hub, kaas oo markii howlgalku uu ku bilowday xalay ilaa wakhtigan aan idinla hadlayo gubanaya, isla markaana dad badan oo gobolkaas ku noole ay arki karaan gubashada halkaas ee ka baxaysa. Sidoo kaleeto inta howlgalku socday waxaa la burburiyey gaadiid goobta yaallay oo isugu jiray gaadiid ay saanad ahaan u isticmaali jireen khawaarijtu iyo gaadiid ahaa mid dagaal, iyo sidoo kaleeto qayb ka mida gaadiidka ay u isticmaalaan walxaha qarxa oo goobtaas yaallay. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu burburiyey oo lagu dumiyey godad waaweyn oo khawaarijtu ay ka qoteen dhulka hoostiisa, isla markaana ay ka dhisteen teendhooyin halkaasoo ay ku dhuumanayeen. Waxaanan xaqiijinnay in godadkaas dhulka hoostiisa ee khawaarijtu ay.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa kulan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dowliga ah.
Waxaana halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada iyo maamulka gobolka Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dowladda hoose waxa wanaajisa mooyaane wax hoos u dhacaya haba yaraadee ma jiro. Waxaa marka halkaan yara bayaaminayaa fariin waxa yara jirtay, waxa weeyaan aan maamulayaasha qaar, macallimiinta qaarkood dugsiyadu ay igu soo celiyeen oo ahayd oo dowladda hoose meeyadaa wada gunaynaysa xataa kuwii bilaa mushaharkii. Dhowr jeer baa laygu yidhi taasi wixii gunnayna iyo wixii gunno sugaya waa hawl wasaaradda waxbarashada u taalla. Wasaaradda waxbarashada ayaa soo gunaynaysa macallinka iyadoo aqoonsato inay gunnayso. Dowladda hoose waxay mas-uul ka tahay maamulkii iyo maarayntii maaliyadda ay wasaaradda waxbarashada ku bixin jirtay goobaha waxbarashada. Marka haddii dayactir iskuulkaaga u baahdo, dee dowladdii hoosea fulinaysa. Haddii iskuulkaagu extension u baahdo, dowladdii hoosea fulinaysa. Haddii iskuulkaaga aad adigu soo kordhisay tartanna iyo waxyaabaad is leedahay, dee waxaway kor ha loogu qaada tayada waxbarashada dugsigaagana, dee ciddad kala xaalaysa waxay noqonaysaa dowladda hoose.
Oo aydin aniga toos aan idin iila soo hadlayn, haddii Ilaahay yidhaaho, aydin warbixintiinna DO-ga soo marin doontaan insha Allahu tacaala. Waayo kala dambaynta iyo ismaqalku waxa weeye mid aad muhiim u ah. Haddii dee maamuluhu warbixintii soo bixiyo unoo yidhaaho iskuulkii waa caynkaasoo halkaa iyo halkaa, dee kala dambayntii ayaan meeshii ku jiray.
Waa maamulayaashii iyo macallimiintii gobolka o dhan baan maanta halkan yaan ku wada joognaa. Kulankan waa kulan aad iyo aad u muhiina. Waa kulan aynu iskaga xog wareysanano sanadkaa cusub jihada iyo dardargelinta aynu ku dhaqaaqano. Labada qodob awoodda saarna waxa weeye: kow, inaynu tayadii kor u qaadno, aynu tayadii meel fiican aynu gaadhsiino. Laba, aynu quantity tiradiina sidii loo korin lahaa, daayarteenna meelaha joogteen waxbarashada kusoo dhiiran iyagana kor loogu qaadi lahaa.
Dowladdeennuna in badan oo iyo dadaal badan oo ay soo gelisay Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxay nasiib u yeelatay in labadii degme ugu horreeyey lagu wareejiyo wasaaradda waxbarashadooda hoose, dugsiyada hoose dhexe, maamulkoodii dowladaha hoose, taasi oo maanta Berbere iyo laga fulinayo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Gebile. Haddaba waxaa la doonayaa, degmooyinku tartan bay ku jiraan. Tusaale laynoo soo qaatay, tusaalaha laynoo soo qaatay maanta waxaynu tusaale u nahay 23-ka degmo doorasho ee dalka ka jira sidii loogu wareejin lahaa wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Waxbarashadiina iminka la bilaabay sanadkan ayaa kow ay ka tahay. Haddaba waxa inaga laynaga arko iyo sidaynu wada shaqaynay iyo horumarka aan samayno iyo sida aynu waxbarashada kor ugu qaadno ayay noqonaysaa in degmooyinka kalena lagu maamulo.
Macalinka iyo runtii cidda marka ku xeeran qayb bay ka tahay. Marka waxaynu doonaynaa degmada Gabiley inay noqoto tu buuxisa shuruudaha loogu talagalay ee waxbarasho oo dhammaystiran. Waa ta keentay maanta in wasaaradda waxbarashada ku dhiirato inay dugsi, maxaan ku dhahay, ka doorato degmooyinkii 23-ka degmo doorashaba ay Gabiley ka doorato iyo Berbera. Weliba tii koowaad ay noqotay Gabiley, oo runtii maanta waxaan haynaa warbixintii iyo warqaddii sharciga ahayd ee lagu soo wareejiyey dugsiga hoose dhexe. Siduu maayarku sheegayay, runtii halkaas wax ka bilaabmaya isla xisaabtan, waxaa ka bilaabmaya tijaabo, waxaa ka bilaabmaya in la eego kartideenna, waxaa ka bilaabmaysa in la eego aqoonta aynu ku faanay gobolka Gabiley, waxaa ka bilaabmaysa runtii bal degmooyinka kale ee dalkana haddii lagu dhaadhiciyo kind of impactiga ama resultiga soo baxaya muxuu noqonayaa.
Runtii wixii ka dambeeya insha Allah waxaa si toosa idla shaqayn doona waxa weeyaan dowladda hoose, maamulaha lagu daba joogi doono insha Allah waxa weeyaan wuxuu iskuulkaasi u qabanayo, wuxuu ku soo kordhiyey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka mahadnaqanaa mar walba. Kolley duruufo adag baad ku shaqaysaan maamulayaasha iyo macallimiintu, waan ognahay. Haddana waxaa la doonayaa insha Allah maalinba meel baa la gaadhaa, iskaashi baa wax lagu qabtaa. Maamulo kasta oo iskuulkiisa hagaajiya ama wax ka bedela, runtii dowladda hoose way abaalmarin doontaa insha Allah, ballanqaad baan u samayn doonaa insha Allah.
Waxaynu u baahannahay laakiin insha Allah dee intii awooddeenna ah inaynu awoodda isugu geyno, annagoo iskaashana dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashaduba, inaynu ubadkeennaa yar intaa ay barbaarayaan aynu akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba ku mitidno, si ay inoogu soo baxdo arday aynu hubno tayadooda. Ta ugu muhiimsani waa taa wadaniyad iyo isxilqaan iyo istirid. Ilaa waddanku waa waddankeennii, carruurtu waa carruurteennii, dalkaynu u shaqaynaa waa dalkeennii. Ninna korkiisa biyo kama hagrado.
Inaynu ummaddeennii waxa weeye u hagar baxno oo inta yaraynu gacanta ku hayno. Haddaad hal fasal iskuulkaa uu yahay, halkan fasal ka adkow bilicdiisa, nadaafaddiisa, tayadiisa, shaqadiisa. Laakiin haddaad tidhaahdo uun saddex fasal baa iga dhiman, iskuulku ma isagaa dhammaystiranba, war fasalkiibaa fasal kuraasidii jajaba yihiin. Aniguna had tusaale Fadxiyaan u soo qaadanaya, macallin Fadxiye iminka ima muuqatee. Maalin dhoweyd baan halkan Women's Clubka waa tii dhowaan loo dhiibay, meeshiiyo isbeddeshay. Dabeedna Farxaan baan ku yidhi, waa meeshan alkeed wax uga hesheenoo $1 cidimay siin. Meesha giddigeedii dayactir, ranjiyeyn, hagaajin, bilicdii meeshu way isbeddeshay. Lacag $700 ah ayaa gashay, cid alle cid siisay ma jirto. Waa isku tashi. Ummaddu hadday isku tashatana adduunku waa waxa ugu fudud. Tala hadday timaaddo adduunku waxa ugu fudud weeye.
Xarun caafimaad oo qaabilsan indhaha oo laga daafuray magaalada Jigjiga, siday faahfaahinta qodobkaasi inoogu soo dirtay Hoodayaan.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga xariga lagaga jaray dhakhtar cusub kaasoo gaar loo leeyahay. Dhakhtarkan Mustaqbal ayaa dhowaan laga heliyey caasimada dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga, waxaana u shaqeyn doona dhammaan bulshada deegaanka. Waxa uuna sameeyey qaliino isaga oo ku guuleystay. Sidoo kale xarigjarkan dhakhtarka ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Sharmaake, garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Garaad Kulmiye, wasiirka qorsheynta Mudane Mubashir Dubad Raage iyo wasiirad ku-xigeenka maalgashiga Saynab. Ugu horeyna madashan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Sharmaake, isagoo bogaadiyey hirgelinta dhakhtarkan loona qabay baahi badan dhanka indhaha.
Intaa kadib waxaan run ahaantii bogaadinayaa Doctor Cabdisamed oo intuusan xarunta furin ka hor xafiiska caafimaadka kala shaqeeyey si mutadawacnimo ah in dad gaaraya tiradooda 1460 qof oo indhala-aan la ildaranaa guud ahaan deegaanka, laga bilaabo Kaaraamara, Jigjiga ilaa iyo Raaso, uu gaarsiiyey adeeg caafimaad oo qaliin indhaha oo free ah oo bilaash, oo dhammaan dadkaas maanta 1460-kaa qof ay indhahooda wax ku arkayaan, shalina la hor socday oo la garwaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan iyaguna ugu baaqo dhaqaatiirta kale ee deegaanku dhalatay ee dalka jooga ama dibadaha jooga in sectorka caafimaadka uu yahay sector dihin oo u furan.
Dhanka kale waxaa ka hadlay Doctor Cabdisamed oo ka mid ah mulkiilayaasha dhakhtarkan la hirgeliyey ee Mustaqbal.
Qiimaha ay leedahay markaasaad ku baraarugaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey. Marka indhuhu waa wax cajiiba weeye, maaragtay, waa imtixaan oo Ilaahay maaragtay uu nagu imtixaamayo. Qof kalena waa lagu imtixaamaya, qofka aan lahayn waa lagu imtixaamaya. Marka inta annaga aan soo marnay, yacni waa ciiddaasay ka badan tahay. Indhuhuna wax maaragtay profit maaha, waa dadkaa lagu caawiyaa. Dad badan waxaa arkaysaa markii aan qalnay dhahaya, maaragtay, annaga wax kale ma rabnee, saxarada meelaan geyna keliyaan rabnaa bis, saxarada yaan ugu urtay, saxarada inaan dadka ka fogeynaan rabnaa. Marka qiimaha ay leedahay indhaha iyo qof indhala oo ku dhashay oo xaas leh uu leeyahay, maxaad rabtaa ma haddii indhahay kuu fiiqan? Waxaan rabaa buu yidhi inaan arka xaaskayga. Yacni wax ma aragtay wax sahlan ma aha, wax sahlan. Marka aadan ugu faraxsanahay, ma rabo inaan ku dheeraado wixii aan maaragtay qaban lahayn maareeyaha isbitaalka.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Garaad Kulmiye.
Dalkaygii, gurigeyga agteeda ay dhakhtar ku hesho, caafimaad ku hesho. Tii Ilaahay hadday u timaadana dee gurigiisii ugu timaado. Dhibaatada haysato oo badan baa jirta. Haddee dadka Soomaaliyeed ay dhegeysanaya ama hanti ha haysto, dhakhaatiirun la odhan maayo, hanti bay noqotay. Dhakhtarkii wuxuu u baahan yahay mishiino, mishiinadaasina lacag bay u baahan yihin, lacagna hanti dad baa haysta. Marka dadkaasi inuu maalgeliyo hosbitaallada ayaan ugu baaqi lahaa.
Odaayaan Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Kulan lagaga hadlayay sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana mas-uuliyiintii kulankaasi kasoo qeyb galay hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha runtii waxay lead garaysaa barnaamijka stabilizationka ama xasilinta loo yaqaano, barnaamijkaas oo runtii loogu talagalay in lagu dhiso degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay cadowga. Ilaa hadda steps kala qaaday runtii waxaa ka mid ah in aan u sameynay gurmad deg deg ah dadka ku dhaqan Xarardheere iyo agagaarkiisa, oo ay ka mid tahay in biyo dhaamina la gaarsiiyey, cunto yar oo aan badnayna la gaarsiiyey, annagoo kaashanayna UKERI.
Wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka, Xarumo caafimaad oo fixed ah oo laga furo degmo, saddexda degmo, iyo sidoo kale adeega mobile teamka iyo outreach serviceka in laga hirgeliyo deegaanadaas. Sidoo kale campaignadii tallaalka in laga bilaabo oo dib looga bilaabo meeshaas ay ku nool yihiin caruur aad u tiro badan oo aan helin tallaalkii, xilli dheerna ku noolaa. Wacyigelinta bulshadu aad u hooseysay in dib loo kor loogu qaado.
Waxaan ognahay Galmudug last 15 years Shabaab dagaal joogto ah ayay kula jirtay, Al-Shabaab kula jirtay, oo dadkeeda iyo runtii dowladdu iyo culimadeeda iyo cid kasta ay runtii kula jirtay. Ilaa markaasna wixii maarata sidii la rabay iyo qaabkii la rabay jawaabaha international community iyo hay-adaha saaxiibadana national international ma ahayn. Marka waxyaabaha conspiracy isku sheegi jirna waxay ahayd, waxaa kamid ahaa yani waa no go zone, waa red zone, waa kida kida, ma jiro functioning government ama administration or system oo isku xiran oo deegaankii. Yani wararkaasaa la sheegi jira, wax badanna ku jireen maaragtay, xoogaana laga yaabo in boobolis iyo culays badan uu ku jiray. Marka taas hadda waxaan isleeyahay waa laga soo gudbo oo justificationkaas uu soo dhammaaday.
Deegaamadaas hadda la xoreeyey dhammaan wax service oo ka jira guud ahaan ma ay jirto, nooc walbay ahaato. Haddii ahaan lahayd dhinacii biyaha, ceelashii waa qaar baaba'ay iyo qaar matooradii ay ka qaateen. Caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto, wax soo saarka kale dadka ahay beerihii iyo kalluumaysigii ma jirto. Marka waa meel disaster uu ka jiro muddo 15 sano ahna dhibaatadaas lagu hayay. Caruurtii waxbarasho ma haystaan, hooyooyinkii meel ay ku umulaan ma haystaan, dadkii gaajo iyo ma aragtaa cunaqabatayn iyo accesskii oo dhan bay nimanka u diideen. Saas darteed dowladdu waxay rabtaa hadda inay deegaankii ka howlgasho. Madaxweynihii baa jira oo hadda intii 20 cashaba frontlineka ku jiro. Marka waxaan rabnaa inaan dowlad ahaan ka howlgalno, annaga iyo hay-adaha iyo shacabka Galmudug ee deegaamadan degmooyinka horta ahaa joogay, inaan dhammaanteen ka howlgalno deegaamadaas hadduu Ilah yidhahdo.
Wasiirka maaliyadda Somaliland oo gaadhay booyada nooca dadabiska oo lagu talagalay degmada Maydh ku wareejiyey taliyaha ciidanka dadabiska.
Masabkan maanta uu daaran yahay in gaadhigan naga dambeeya oo booyada dabdamisna ah, 80 fooso qaada, in aan u barakayno Maydh. In Maydh buu qabanaya, wuxuu caawin doonaa gaadhi dabdamisu halkaa inoo yaalla. Marka waxayna ka mid tahay dadaalka iyo horumarka dowladdeena samaysay, madaxweynuhu nagu hogaaminaya, wasiiradu nagu hogaaminayaan, xildhibaanadu nagu hogaaminayaan. Nin walbana waxay ku fiican tahay gacmooda jirba waxaa lagu qabtaa. Marka waxay ku fiican tahay sidaan iminka oo kale wasiirka maaliyaddu, horumarinta maaliyaddu noo dadaalay, wasiir ku-xigeenku noo dadaalay, xildhibaanadii noo dadaalan, salaadiinta iyo saraakiisha oo dhan, kolba meel baan xoogga suugeynaa.
Waxaad dareemaysaa markaynu isku tashanno ee aynu waxayna isku habaysanno inaynu wax walba kaga maarmi karno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda. Deegaanka Maydhna waxaan leeyahay dowladdu way idiin dadaalaysaa, maalin walba maalinba waxbaynu ka keenaynaa biidni illaah, waana dowladdeennii. Taas intaa weeyaan.
Waxaa halkan aan u joognaa gaadhi booyada oo ka mida gaadiidka lagula dagaalamo dabka oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay inuu ka howlgalo oo u shaqeeyo marsada dekedda caalamiga ee Maydh, oo sidii xildhibaanku sheegaya dekeddii labaad ee qaranka. Maydh dekeddii baa laga dhisay, horumar kaloo weyn baa laga dhisay. Ciidankii damdamiska halkan yimi tababar baa loo sameeyey, tababarkii baa u dhammaaday. Gaadiidkii ay dabka waxaa la baray siday dabka ula dagaalamayaan. Gaadhigii dabka ay kula dagaalamayeen baa hore loogu wareejiyey. Maantana booyaddii biyaha u qaadaysay ee gaadhigaa caawinaysay ee dabka daminaysay ayaa wakhti yar oo dhowr bilood gudahooda waxaa u soo gebagaboobay inay tababarkiina helaan, ciidankii helaan, gaadiid gaadhigii damdamiska helaan, maantana ay booyaddii helaan.
Maanta ii farxada oo ii sharafa inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu wareejinayo booyadda biyaha ciidanka debdemiska ee magaalada Maydh. Waxaan doonaya halkan runtii inaan xuso oo hambaliyeeyo oo u mahad celiyo ciidanka debdemiska guud ahaan, gaar ahaan taliyaha iyo guddida la shaqaysa. Ciidankaas waa ciidan heegan inoo ah.
Maalin walba naftooda hurayaala, maalina ma tagto iyagaan la dagaalamin dab, badbaadinna dad iyo dunyo. Waxay ka mudan yihiin qaranka sharaf bay ka mudan yihiin, waxay ka mudan yihiin in la taageero. Waxaan soo jeedin lahaa in cashuurta dowladaha hoose loogu daro cashuur yar loogu daro debdemiska degmo walbaba. Intay badbaadiyaan ayaa ka badan, in badan ka badan cashuur yartaa, cashuurtaa yar ee loo saarayo. Booyaddanu waxay ku biiraysaa baabuurkii debdemiska ee hore loo geeyey Maydh.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka daafuray nidaamka ilaalinta cunnada ee Soomaaliya.
Waxaynu daahfuraynay mashruuca loo yaqaano food system ama loo yaqaano ilaalinta cuntada, kaasoo macnaha uu naga saacidayo World Bank through iyadoo noo soo marinaya wasaaradda beeraha ee federaalka. Maanta waxaynu isku wacnay dhammaan danayaasha ee cuntada. Waxaynu ka wada hadlnay ama inaan mataqaanaa ka wada qayb qaadano qaabkii mataqaanaa aan u howlgal lahayn ama mataqaanaa u wixii dhib ama aan kala hadli lahayn ayaan isku wacnay dhammaan danayaasha. Mashruucan waxaa inaga saaciday World Bank iyagoo noo soo maraya wasaaradda beeraha ee federaalka ee Soomaaliya.
Mashruucan ay garwadeen ka tahay wasaaradda beeraha waxaa loogu talagalay bulshadu inay ka faa'iidaysto, iyadoo laba qaybood ah, ama beeraha ama maaragtay xanaanada xoolaha, labaduba inay ka faa'iidaystaan baa loogu talagalay. Annagu waan boorinayna haddaan baarlamaanka matalayno, shacabkaan matelnaa, dadkaan matelnaa. Mashaariican wuxuu ka hadlayo waa ummadda loo faa'iideynayaa qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo iyadana ku jira in haddana dhulka la ilaashado.
Wasaaradda beeraha ee heer federaal iyo waxa weeyaan heer dowlad goboleed iyo waxa weeye xanaanada xoolaha, waxa weeye barnaamijkan soo agaasimay, aad baan uga mahad celinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Bulshaduna waxaa la rabaa haddii la nafta noo daayo inay ka faa'iidaystaan.
Salaan kadib, sharaf weyn ay noo tahay ani saaxiibkay Wasiir Geele maanta inaan mashruucan oo taladiisa bulshada loo bandhigayo aan qayb ka noqono. Waana arrin run ahaantii dowladda Jubbaland ay ka go'an tahay in dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland mashaariicda la fuliyo ay talo ku yeeshaan si ay wax ku ool u noqdaan ugu yaraan. Mashruucan muhiimad gaar u leeyahay dadka Jubbaland, wuxuuna ka hadlayaa u adkaysiga nidaamka yani cuntada Soomaaliyeed ama reer Jubbaland. Saad la socotaan, cuntada dadka Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay laba shay waay, waa beeraha iyo xoolaha. Sidaa daraaddeed labada wasaaradood, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa mashruucan inta badan xoogga saari doonaan oo ayagaa fulin doona haddii Ilaahay.
Barnaamijkan waa u adkaysiga ama adkaynta cuntada ayadoo la ilaalinayo environmentiga oo aan environmentiga dhibaato loo geysanin. Waa mashruuc weyn. Haddii Jubbaland uu u furmaahu, noloshu wax badan bay iska bedeli doontaa. God Cusbo ilaa meesha la yidhaahdo Raskemboni Kayunga inta u dhaxaysa rajo badan baan ka qabnaa. Siminaaradu way badanayaan. Waxaa kaloo dowladda Jubbaland ay qorshaysatay wax walba in la wada ogaado, wax walba in la wada ogaado, bilowgana la wada ogaado, dhammaadkana lagu xisaabtamo, si loo qiimeeyo faa'iidada laga helay, khasaaraha laga helay, wixii la qorsheeyey ma qabsoomeen, hadday qabsoomeen maxaa laga faa'iiday, maxaa khasaare ay keeneen oo environmentiga ku soo kordhiyeen, waxyaabo badan.
Xisbiyada mucaaridka ah ee dalka Jabuuti oo sheegay kulan ay dalkaasi ku qabsan lahaayeen in laga hor istaagay, sida uu ku ramayo wariye Khadar Kaafi.
Bisha labaad ee sanadkan ayaa lagu wadaa in doorashada baarlamaanku ay ka dhacdo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ah ee lagu magacaabo MRD ayaa waxay sheegeen in maalinnimadii Jimcihii ee toddobaadkan laga hor istaagay kulan ay ku qabsanayeen amaba shir ay ku lahaayeen guri ku yaala xaafadda Balbala ee caasimadda dalka Jabuuti.
Mucaaridka Jabuuti ayaa intooda badan qaadacay doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxtooyada ee sanadkii 2021-kii ka dhacday dalkaasi. Doorashadaasina waxaa ku guuleystay madaxweynaha muddada dheer ka arrimiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo in muddo ahba xilkaasi hayay.
Dowladda Tansaaniya oo beenisay warar laga faafiyey oo sheegaya inuu dalkaasi ka jiro kacdoon shacab. Dowladda Tansaaniya ayaa beenisay in dalkeeda ay ka jiraan qalalaase amni iyo dhaqdhaqaaqyo argagixiso, iyadoo muwaadiniinta iyo ajaanibta ugu sheegtay inayna jirin amni darro, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Dowladda Tansaaniya waxay si walaac uga muujisay eedeymaha been abuurka ah ee ay faafinayaan qaar ka mid ah hay'adaha shisheeye kuna aadan Tansaaniya inay ka jiraan kacdoon shacab, ayaa lagu yidhi bayaan oo intaasi raacisay: Waxaanu u xaqiijinaynaa dhammaan safaaradaha, hay'adaha caalamiga ah, shirkadaha ajaanibta iyo guud ahaanba dadweynaha in dhulka Tansaaniya uu yahay mid ammaan ah oo aysan ka dhicin kacdoon shacab ama weeraro argagixiso. Hay'adaha iyagu waxay sii wadi doonaan feejignaan si ay u sugaan ammaanka una ilaaliyaan dadka iyo hantidoodaba. Bayaanka dowladda Tansaaniya ayaa imaanaya 4 maalmood kadib markii safaaradda Maraykanka magaalada Dar es Salaam ay ka digtay suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca Tansaaniya, iyadoo uga digtay muwaadiniinta Maraykanka ah inay ka fogaadaan meelaha ay dadku isugu yimaadaan sida maqaayadaha, suuqyada iyo goobaha dalxiiska. Kooxaha argagixisadu waxay digniin la'aan weerar la beegsan karaan hoteelada, safaaradaha, maqaayadaha, suuqyada, saldhigyada booliska iyo masaajidda iyo meelaha kale ay tagaan dadka reer galbeedka, ayaa lagu yidhi digniin ka soo baxday safaaradda Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagaba iyo gunaanad u ahaa saacadda warka habeennimo. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doono, aniga iyo akhyaartiigala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegnaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.